Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Waxa aan marka ugu horreysa halkan uga mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidkaa ee maanta ii gartay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ii magacaabo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka. Runtii halkaas oo aan ugu shaqayn doono qaranka, ayna ahayn markii ugu horreysay ee aan qaranka u shaqeeyo. Waxa aan muddo iminka 6 bilood iyo dhowr maalmooda ka joogaa muddadii aan ahaa maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan qaranka ugu shaqaynayey. Iminkana mar labaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad u shaqeeyo. Markii hore haddaan Hargeyso qura u shaqaynaya, iminkana dhammaan magaalooyinka o dhan u shaqaynayo dalka. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadnaqayaa isna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii gartay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayda dal iyo dibadba iga soo hambaliyeeyey, iina soo duceeyey inuu Ilaahay xilkaa ii sakhiro. Waxaa kaloon si gaara iyagana halkan uga mahadnaqayaa dowladaha jaarkeenna dadka iga soo hambaliyeeyey, gaar ahaan dowladda aynu saaxiibka guunkaa nahay ee Etoobiya. Runtii aad iyo aad baa iyagana ugu hambaliyeynaya saaxiibada badan ee iga soo hambaliyeeyey, sida dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii waxa kale oo aan halkan ka ballan qaadayaa dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba in aan xilkaygaa u gudan doono si daacadnimo leh, haddii Ilaahaydaa, iyo karti iyo hufnaanba leh. Anigoo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka soo shaqaynayay muddo 24 sannadooda, runtii haddii la qaybiyo da'deeda waa 210 ayaan u malaynayaa. Waxa aan ku faraxsanahay inaan ku shaqayn doono, lana shaqayn doono guddida iga sii horraysay, kuna shaqayn doono karti, haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa siduu ii berber taagnaa shaqooyinkii hore inuu tanna Ilaahay ii berber taagnaado, iina fudaydiyo xilkaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.